Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa salaada Ciidulfitriga waxay ku oogeen xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shacabka salaada halkaasi kula tukaday, iyadoo ciidan ay ka duwaneed ciidihii hore, waxaana Baydhabo laga dareemayay saxmad iyo mashquul aad u xoogan. Dadka ayaana isu marxabeynayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Goobaha loo dalxiis tago oo ay ka mid ahayd beerta Baydhabo Janaay ayaa sidoo kale aad ay u camireen boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo isugu jiro ilmo, dad waaweyn iyo dad doonaya inay halkaasi ku ciidaystaan. Mashquul fara badan ayaana laga dareemayay goobaha loo dalxiis tago. Qaar ka mid ah dadka u dabaaldegayay munaasabadda farxadda Ciidulfidriga ayaa TV-ga SBC la hadlay, iyagoo salaan iyo dhambaal hawada u mariyey saaxiibadooda iyo ehelkooda.
Maanta waa maalinta ugu horreysay Ciidulfidriga. Waxaan ku ciidaynaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan beerta Baydhabo, beertoona oo ah beertii ugu horreysay ama aan dhihi kara beeraha ugu weyn oo ugu macquulsan beryaha laga asaasay magaalada Baydhabo, taasoo maanta ani iyo carruurtay aan usoo wada ciidnay. Waanu ku faraxsannahay. Ummadda islaamkana meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Dhammaan qof kasta oo muslim meel kasta isu roogi iyo mayba kalena ciid wanaagsan. Mayba un roognay hadda magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelaha oo lakadadaayo. Marka dhammaantiin mayba lena ciid wanaagsan.
Maasha Allah, awal reer Baydhabo maysan haysan maalinka ciidda ama maalmaha qaar oo jimcooyinka si macnihii ay u yaro damaashaadaan, ay u shaaxeeyaan dhallinyarada, ay isla socdaan sida dadka macnihii lamaanaha ama reerka iswato meel ay ku wada shaaxeeyaan.
Iniyo kooyan oo ka dalxiisan ka maamul ahaan beerta ma in suubinay meelo badan oo laka dalxiisa koro. Runtii may suubinay meelo ciyaalka lanka tiragalay iyo meelo badan oo dadka waxyaabo badan oo kaamirooyinka iyo sawirro badan laka galo. Runtii dadka may geeka aragahayne ka maamul ahaan beerta ini dad zaa'id ee ka jaro oo adeegyo badan oo lanqobadahay siyo fadaayangna dadkiyo lanka landeersiyahay adeegyadii, inkastoo dadkaba eed an tira badan yihiin. Unina ma iska dayaane ka maamul ahaan ini una baahiyihii oo dadka qabeen runtii inta lankooy iyo farxaddii maalmaha ciidahayti ini unina sidii oo andeersii lahayna adeegyadii un baahanyiin unku xagab tiri lahayna yaa ka dadaalahayna.
Guud ahaan amniga magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey. Isu socodka gaadiidka ayaa inta aan salaada la gaarin la hakiyey gebi ahaan magaalada. Dadka ayaana lagu arkayey waddooyinka iyagoo soo buuxdhaafiyey. Masaajidada ayaa ciidan waxay ahaayeen kuwo lagu tukanayay, maadaama garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo la isugu imaan jiray baqdin laga qabo faafitaanka coronavirus loo hakiyey isu imaatinkiisa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.